Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan wanaagsan, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadaniinta mudan, meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Tacab oo hadahan oo kale aad kala socotaan Rediyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaa barnaamijka martiigu ah Nafiise Aadan Cali oo aan wax ka weydiiyey shaqaalaha ku cusub goobta shaqada iyo qaabka ay uga howlgelayaan marka ay halkaasi ay ku cusub yihiin.
Asalaamu calaykum, Yunis. Kolley waa idinka mahad celinayaa adig iyo Radio Hargeysaba barnaamijkan, muxuu ahaa, oo aada faa-iido ule, maxay haytay, tayeynta shaqaale marka la eegay inay wax ka ogaadaan. Aada baan idinku, muxuu ahaa, hambaliyeynayaa. Qodobkan, su-aashan koowaad haddii aan usoo noqday, ah qaabkee loo jahayn karaa shaqaaluhu marka ay goobta ku cusub yihiin? Marka uu usoo dhammaado qofka shaqaalaha processkii, muxuu ahaa, shaqaalaysiinta, waxaa, maxay haytay, la sameynayaa kow, marka koowaad, in goobtii uu ku cusbaaye la geeyey la baro nidaamka ay u shaqayso, hadafka ay u taagan tahay, muxuu ahaa, shuruucdeeda, muxuu ahaa, inta ay ka kooban tahay guud ahaan goobtii ayaa ay tahay in macluumaad qofkii laga siiyo oo loo taxliiliyo oo la baro. Marka xigto, qofkan waxa ay tahay in la baro, muxuu ahaa, goobtii uu tegayo qudhadeeda, positionkeegii ay tahay in la baro, maxay ahayd, muxuu ahaa, shaqadiisii uu qabanayo, waajibaadkiisii oo la siiyo isagii oo qoran, waajibaadkaasi la baro, qaabka uu qabanayo, oo halkaana, maxay hayto, muxuu ahaa, aad qodobkaas oo isaguna aada u muhiima inuu helo qofkii job description. Sidoo kale qofkan booskii marka horeba lagu qaatay oo ah booskii ku habboonaa in qofkan la geeyo oo nidaamkii aan hadhow change lagu sameynine, muxuu ahaa, qofkan wixii aqoontiisu ahayd, right person, right place, right position, la geeyo halkii ku habboonayd, loona sameeyo job licensekii oo warqadii lagu qoro oo dee toos qofkii lagu magacaabo goobtaasi. Waxaa sidoo kale iyaduna muhiima qofkan in la baro maxaa ka reeban, maxaa u bannaan, muxuu xaqu leeyahay, maxaase una xaqu lahayn. Iminka shaqaalaha dowladda oo kale markaynu eegno, waxaa jira hage ay soo saartay hay-adda shaqaaluhu oo 16 cutub ka hadlaya, kuwaasoo dhinac walba processkii qofkaasi marayay wixii looga baahnaa iftiiminaya. Code of conductigibaa kamid a, wixii qofkan qabanayay iyo wixii u banaanaabaa kamid a. Sidoo kale waxaa kamida waxqabadkii maxaa looga baahan yahay, ciddii kormeereysay ee waxqabadkaa ku kormeereysay ayaa maxay haytoyeen oo kamida, qorshayowgii looga baahnaabaa kamida. Sidoo kale waxaa kamida, maxay haytay, xuquuqihii qofkani uu helayay, hadday salarygii tahay, nidaamkii gawaadhidii soo qaadaysay, wixii uu xaq u lahaayoo dhan ayaa kamida. Sidoo kale waxaa kamida, muxuu ahaa, saacadihii shaqadii looga baahnaa in dee loo sheego qofkan, maadaama la jahaynayo, wax walo macluumaada oo qofkan uu u baahan yahay in loo taxliiliyo. Sidoo kale waxaa kamid a fasaxyadii, muxuu qofkan xaq u yeelanaya. Fasaxyadu way sii kala baxbaxayaanoo ay tahay markanuu qofku cusub yahay in loo sheego waxa inta process uu kala mari karo. Iminka hadduu qofkii fasax dibadeed oo kala doonayo, waxbarasho dibadeed, dee goobtii inay warqad yar siisa mooye, laakiin hay-addii shaqaalaha maamulaysa oo xaggaasu ka qaadanaya fasaxii. Sidoo kale waxaa kamid ah kii bisha ee, muxuu ahaa, sanadlihii oo 30 days oo jimcayowgii laga jiray. Waxaa kamid a sidoo kale, maxay haytoy, fasaxii ruuxa dumarka umushoo kale inay 120 cisho yeelanayso, oo 120-kaa cisho aan jimcayowgii laga jiro, inay mararka qaar 4 bilood aan above noqonayso. Xanuunkiibaa kamida, qofku processka marka uu xanuunsado 6da bilood oo hore, maxay haytay, waxaa laga rabaa mushaharkiisu waa full, lagama jarayo, laakiin keliya isaga waxaa laga rabaa warqadii cadayntii iyo dee caafimaadka inuu keeno. Lixda inta biloodee kusoo xigta half muxuu leeyahay, half salary buu qofku leeyahay. Marka in processkaasoo dhan wixii qabanaya iyo wixii aan qabanayn loo kala sheego, qofkii xaq buu u leeyahay maadaama uu cusub yahay in loo taxliiliyo oo dee loo sheego. Hadduu xataa imika cabanayo oo kale, processka u maraya cabashadii, waa inuuna jaranjaradii ka boodin, una madaxdii u tegin. Waa inuu processku halkii ay lahayd qofkii waaxda cududa madaxda ka ahaa uu maro, processkeygii sidii u maro, oo ilaa heer xataa madaxdiisan, wasaaradiisan ama hay-adiisan wuu ka gudbi karaa, ilaa heer waxay gaadhsiisan tahay hay-adii shaqaalaha uu gudbi karo.
Ilaa heer maxkamadeed ayay sii mari kartaa. Marka inuu qofku processka uu maro. Sidoo kale wuxuu qofku muxuuhaa, maxay haytay tahay inuu ogaado yaa maxay haytay ku ilaalinaya, yaad kormeere, yaa ku ayaa shaqadaadan cidda aad adigu gudbinaysa inaad marka horeba la baro. Markaa jihaynta markaa la doonayo qofka shaqaalaha ee cusub in la jiheeyo, kolley nidaamahaasu ayuu marayaa oo processkaasu maraya.
Nafis, aada baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay tahay ku weydiin lahaa, muddada ugu horeysa ee uu qofku shaqaalaha ku cusub yahay goobta, ma lagu qaadi karaa xeerkii anshaxa haddii uu wax qalada u sameeyo?
Kolley de qofka insaanku qalad waa geli karaa. Muxuu ahaa, marka la doonayo anshaxa la marinayana process bay martaa iyo nidaam bay martaa. Marka hore horta qofka waxa weeye waa loo yeedhaayo, qoraal lama siiyo ee waxaa afka looga digaa. Mar labaadka digniinta koowaad ayaa qoraala la siiyaa, ta saddexaad, ta labaad, ta saddexaad, saasay martaa. Laakiin balse waxaasoo dhan ka muhiimsan, shaqaaluhu markuu cusub yahay horta kolley tijaabo ku jiraa. 6da bilood ee hore shaqadiisii waa lala socdaa kolley. Waxaana fiican inta aan qofkii dee digniina lagula degdegin in la sameeyo behavior change, oo qofkan habdhaqankiisan, maadaama dadkan isku imanaya dee dhaqano kala duwan leeyihiin, meeshu ay yeelato qorshe hadaf guud ah oo la doonayo in lagu mideeyo shaqaalihii, oo la doono habdhaqan quroo laga duulo ay meeshu leedahay. Marka habdhaqanka in lagu tababaro, nidaamka la raaciyo, faa'iido ma yeelanayso haddii qofkii cusbaaya yimaadaa dee markiiba digniina lagula degdego la saaro. Qofkii iyo shaqadii qudhadeediiba faa'iido uma laha. Shaqaalihii oo la haysto, tayadoodii oo la dhiso, aqoontoodii oo maxay haytoy la tayeeyo, wixii uu tabanayo meeshan laga saaro oo laga suuliyo, waxyaabihii qaladkan marka horeba keenayay. Maxaa keenaya feedbacka in la eego mar walbana, qofkii lala taliyo oo sidii maxay haytoy qofkan waxyaabaha qaladku dee habdhaqankiisa bedel looga samayn lahaa. Dhawaashay doonaysaa in lala xidhiidho, maxay tahay la sabaaleeyo meeshii, adigoon doonay qorshahaagiina inuu buro oo nidaamkaagiina la doonayo inuu hirgalo. Keliya waxa weeye waa in haddana changena la sameeyo oo habdhaqankii sidaa lagu bedelo.
Haddaba sidee loo sameeyaa xidhiirka ka dhexeynaya shaqaalihii hore meesha uga shaqeyn jiray iyo shaqaalahan cusub ee goobta hadda ka howlgelaya?
Waa su-aal fiican. Shaqaalaha xidhiirhkooga in la mideeyo, shaqaalaha cusub iyo kuwa sii jooga, waxaan odhan lahaa in maxay tahay horta kulano isbarasho loo sameeyo. Qofku marka uu goobta ku cusub yahayna, inta aanu ofiskiisii iyo goobtiisii teginna, calaa office lasoo baro oo muddo la yar shaqeeyo, uu barto qaabkay u shaqeynayaan, la isdhex galo qudhadooda, qofkan madaxda u ahaa qudhadiisuna uu dee sameeyo hadafyo isku keenaya shaqaalihii oo barashadoodii xidhiidhkoogii wanaajinaya, ama guruubaha iskugu keeno oo halkaa la xoojiyo. Shaqaalihii oo wada shaqayntoodu ay fiicnaato oo dee yacnihii xidhiidhkoogu fiicnaado, shaqadii baa hagaagaysa. Marka waa in halkaa uu jiraa hadaf laga duulayo qaabkii loo midayn lahaa shaqaalahan, oo imika shaqaalaha yimaada iyo kan jooga sasbaabay kala qabaan, hadda inuu booskiiba ka saarayo ayay. Markaa si ay taasi uga baxdo, waa in qofkan madaxda uu yahay horta daacad yahay, uu cadaalad u samayn karo, uu shaqaalihii isku soo jiidi karo, wada shaqayntoodii xidhiidhkoogii wanaajin karo, wax kasta oo wanaajinaya xidhiidhkoogiina uu curin karo.
Ugu dambeyn, shaqaalahan cusub laftarkooda iyaga maxaa looga baahan yahay dhanka shaqada?
Shaqaalaha cusub waxaa looga baahan yahay horta inuu guto waajibaadkiisii, oo isaga waxa laga rabaa waa waajibaad shaqa laga rabaa, waxbaa loo cayimay, waxa loo dhiibay maxay haytay shaqo, shaqadiisi iyo waajibaadkiisa inuu kasoo baxo. Sidoo kale inuu u hogaansamo dee shuruucdii meesha u taalay, uu isagu qudhadiisu u hogaansamo waa laga rabaa. Sidoo kale inuu ilaaliyo saacadihii shaqada waa laga rabaa. Wax kasta oo xafiiska dhib iyo khalkhal ku keenayana inuu ka digtoonaado. Brobagandadii baa kamida, oo dee imika been abuurad oo madaxdii iyo shaqaalihiiyo loo kala horboodayo in madaxdii lala xidhiidho, waxyaabaha damageka shaqada ku keeni kara, isaga qudhadiisa nusqaan ku ah, muxuu ahaa, qof ahaan iyo dadnimo ahaan labadaba nusqaan ku ah. Marka waxaa habboon in qofkan wixii uu meesha u joogay horta u fahmo, barto, kadib broseskiisa iyo shaqadiisa ku ekaado, wax kasta oo ka reeban oo khalkhal keenayana uu ka fogaado.
Waxay ahayd Nafise Aadan Cali oo aan ka wareysanayay shaqaalaha ku cusub goobta shaqada iyo qaabka uga howlgelayaan halkaasi, oo toddobaadkan dhegeystayaal martinugu ahayd.
Waxaanu soo gaarnay, dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijkeennan. Tan iyo intaanu ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno.